Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi sayidina Muxamedin. Rabbi yasir walaa tacsar, cawnaka yaa Rabbi yaa Allahu yaa Latiif. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaana Allah, subxaana Allah, astaqfirullah, subxaana Allah wabixamdihi. Yaahu Ilaahayow balaayada naga xijaab. Waa idin wada salaamay, waa walaalihiini Midnimo Qaran meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalihiini Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadkaba u taagan, insha Allah. Walaalayaal, barnaamijka waxaa inii soo jeedinaya walaashiin Khatro. Waan yara caajisanahay, waan xanuunsanahay. Intiini maanta iisoo ducaysay waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 90%. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo hana ini barakeeyo. Meel kastoo aad joogtaan waa idin wada salaamayaa. Walaalayaal, wax yar baan waxaa rabaa, maadaama aanan shalay iyo maanta iyo midna soo gelinin, in aan wax yar idinka dabageeyo oo ah wacyigelintii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo muwaadin wadaninimadu maxay tahay, daljacaylku muxuu yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariintiisii. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Guulow Allahayow, adigaa gob naga dhigay abtirsinta gaarka Soomaali gala oo xaqa gudashadiisiyo gacal sooridiisiyo dhaqana la gaadhay gaarsiisay baan nahay, siisay baan nahay, gaarsiisay baan nahay. Guulow Allahayow, adigaa gob naga dhigay abtirsinta gaarka Soomaali gala oo xaqa gudashadiisiyo gacal sooridiisiyo dhaqana la gaadhay gaarsiisay baan nahay, siisay baan nahay, gaarsiisay baan nahay.
Ken.
Webiyaan gureeyo, deeraangu iyo dayr, kuilowna gaajadu
Soo bata, barnaamijka waa inoo bilaabaya insha Allah. Barnaamijka waa inoo bilaabaya insha Allah biidni Illaahi baari. Waa idin wada salaamay dhammaan muwaadin meel kastoo aad joogtiin dunida dacaladeeda. Insha Allah inoo share gareeya barnaamijka. Walaalayaal, waa idin wada salaamayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Idima soo koobi karo. Axmed Xasan yaa life waaye walaalkay. Ma soo koobi karo sameynta iyo wanaaga iyo qiimaha iyo qadarinta aynii hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii quluubtooda isku dumo oo dalkooda iyo dadkoodaba uu jeclaysiiyo Allaha naga dhigo. Barnaamijka waxaa inii daadihinaya waa taqaanaan, waa walaashiin Khadro. Markastaba waxaan ku dadaalnaa walaalaheena Soomaaliyeed meel kastoo aynu joogno inaan dalkeena iyo dadkeenaba u dadaalno. Markii aan markastaba leenahay dadkeena waa shacabka Soomaaliyeed oo aan kala har lahayn meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda, ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr ay joogaan. Walaalayaal, barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay kaca dhalinyaro kaca. Waan kaa qaaday Axmed Xasanow, maasha Allah, soo dhawo walaalkay meel kastoo aad joogtid. Dhalinyaro kaca, dhalinyaro damiir yeesha, dhalinyaro dalkiina u kaca ayay ku saabsan tahay.
Waxaa inii sheegayaa dhalinyaro, dee 30 qof aa daawanaysa, waa inaad sii gaarsiisaan. Inkastoo aanu xataa hal qof uu daawado aysan, maxaa la dhahaa, markastaba dhowr kun oo qof ay gaarayso, dhowr kun oo dowladood ay gaarayso, wax badan ay sii wada gaarayso. Cabdiwahaab, guruubyada ku share garee barnaamijka. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay markastaba qaran doonkii aada nooga barateen, markastaba calanka buluuga ah raadintiisa ay nooga barateen, markastaba nabadda oo aada nooga barateen oo aan faafino. Muwaadin wuu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah caaway barnaamijka, qof kastana waa soo qabanaya. Hadaladii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaafidullah markuu hadlayay waxaa kamid ahaa Cabdi wuxuu yiri biijada iska soo daweey. Walaalkay, kan Ilaahay baa ceeb ka dhameeyey. Biijada aad ka hadlaysid ceeb Ilaahay baa ka dhameeyey, laakiin qofka biijada iyo bidaartaba waa adiga oo intuba ay ku xagatay. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo barnaamijkii uu ka hadlayay, fariintii uu nagu dhaafay haddaan nahay anaga reer qurbaawi, hadda waa soo wada joogtaa ujeedaan dadka qurbaha jooga, ayaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo oon wax yar ka daba tagno. Walaalayaal, sida aada u ogtihiinba ama aan wada ognahayba, safaarad Soomaaliyeed waa lahaan jirnay, laakiin safaaraddu waxay ahayd guri kira ah. Maadaama guri kira ay ahayd, alxamdulilah, 4,500,000 oo dollar ayaa waxaa laga bixiyey guri iska weynaaday, iska weynaaday, iska weynaaday ayaa laga bixiyey. Walaalkay Cabdiraxmaan, meeshaan cay uma soo gelinin, ninka la yiraahdo aab cay uma soo gelin. Noociina iyo nooc lamidana markastaba aniga meel kastoo aan joogo ma saarayo Axmed Xasan oo block ma saarayo, because ninka aniga caynaya waa nin khunfo ah. Khunfo ninkii yaqaana Carabi baa yaqaana, waa labeebshe, waa laa walaa, waa ninaan waxba taraynin, magaca nimanka wata. Una cayn mayo niman oo dhan. Walaalkaybaa niman ka dhashay, madaxweynahaygaa ka dhashay, ra-iisul wasaarahaygaa ka dhashay, wiilkaygaa ka dhashay, ninkaygaa ka dhashay, aabahaybaa ka dhashay. Uma caynaayo mana tuuraayo, because haddaan tuuro wuxuu leeyahay waan guuleystay de. Marka waxaan leeyahay, walaalkay, bidaarta ku gashay horta bal iska soo dawee, dhakhaatiir baa la helaya. Marka insha Allah, geesiyada Africa ee Midnimo Qaran heestii loo sameeyey ee loo la siiyey ayaan idinku sugayaa inta dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhawaanayso. Barnaamijku nin kasta ayuu u furan yahay, nin kasta caawa wuu u furan yahay. Waxaa weeye dhalinyaro toos, haddaad Raas Gambooni ku nooshahay, haddaad Raas Caseyr ku nooshahay, haddaad Lowyo Cadda ku nooshahay, intiinaba dhalinyaro toos, dhalkan adaa iskale. Dhalinyaro, 27da sano oo soo socota waa inaad dalka kan ku hamidaa oo ku fakertaa lahaanshihiisa iyo hanashadiisa iyo calankaaga aa kor u qaadid iyo dunida aada la tartantid. Dhalinyaro, ka feker qofka caloosha u shaqaystaha ah ee bacda madow wata ee 4 sano kasta inta kuu yimaada bacda kaa buuxsada inaad iska celisid. Dhalinyaro, waxaad ku fakertaa inaad garab istaagtid mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Future-ka dalku waa ayaga, future-ka dadku waa ayaga. Cabdisahal wuxuu yiri raali ahoo walaalkay, bidaarta cay maaha, aabahey baa bidaarle. Astaqfirullah.
Dhulka geelu daaqee, midhaha aan ka guraniya doogiyo galoolkiyo. Waxaa taana garab dhigan buuradab godanayo dhulka geelu daaqee, midhaha aan ka guraniya doogiyo galoolkiyo. Waxa Taagadeeda gabdha wada xariiro, geediga hayaansho, giddi xadhkaha soo hayo.
Yaa kale? Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada xariir.
Isu tiriyaan gaabiyeeshay baanahay. Waxaa taagadeeda gabdha wada xariiro, geediga hayaansho, giddi xadhkaha soo hayo. Isu tiriyaan gaabiyeeshay baanahay. Shidaalkan go'aynee guud ahaan Shilaabiyo Harcad iyo Goday iyo Gingima iyo Coolana raggantaa la haystaa geesaha ka joogo go'aankooda mooyee inta geesi nool yahay guud ahaanba Soomaal hantidooda gaarka ah galaan lagama dari karo.
Hantidooda gaarka galaan, galaan ninkii yaqaan baa yaqaana. Waa koobka caanaha Soomaaliya lagu shuban jiray aaragalaanka. Kan waa bakeeriye. Inta raggaygu nool yahay walle iyo gabdhahayga inaan galaan la darayn gaaskayga.
Gabashada kasaayire.
Waa wiilashayda Soomaaliyeed. Peace and love.
Gulufkiyo colaadaha markii goorada laysaro, raggii gamaan jiray wadnahooda galawiyo gulguulka laga tiray gabashada kasaahiday. Cidigaadhi baanahay, cidigaadhi baanahay, cidigaadhi baanahay. Gulufkiyo colaadaha markii goorada laysaro, raggii gamaan jiray wadnahooda galawiyo gulguulka laga tiray gabashada kasaahiday. Cidigaadhi baanahay, cidigaadhi baanahay, cidigaadhi baanahay, cidigaadhi baanahay,
Cidigaari baanahay.
Cidigaadhi baanahay,
Cidigaari baanahay.
Cidigaadhi baanahay, cidigaadhi baanahay.
Waxaan u malaynayaa gumaca iyo gantaalaha markii laysku geedsado, raggii aan gambaninoo cidigaarin baan ahay. Axmed Gurey baa iga dhashiyo Sayid Cabdille Xasan iyo Cabdulaahi Ciiso. Garabka Khayre iga day, garabka Farmaajo iga day, garabka ciidankayga Soomaaliyeed ee xoogga Soomaaliya iga day. Walaalkay, waxaa idin leeyahay, wiilasha Soomaaliyeed waa geesiyaal, gabdhaha Soomaaliyeed waa geesiyaal, mid mid ka dhaca ma jiro. Laakiin innaga waxaa la idinka rabaa encouragement inaan samayno, inaan niyadda isku dhisno, inaan qalbiga isku dhisno, inaynu keenna fulayga ah oo geedka shishadiisa maraya, geedka shishadiisa maraya, inaynu inaga hore keensano. Walaalkay, maantay markii baddaadii, xeebtaadii, dhulkaagii, hawadaadii, ciiddaadii la gatay oo nin adiga oo kalaa oo 9 ku dhashay ee hooyadaasay usoo walacday, usoo walacday, 9 bilood uurka ugu soo siday, usoo dhashay, uu hawada ka baxay, maxaad la hurudaa adigu? Maxaad u jiiftaa adigu? Maxaa kuu diiday inaad aragtid cagaarka iyo doogga Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo arkeen oo inoo wadaan?
Maxaa kuu diiday inaad u fakertid 27da sano, 30ka sano oo soo socota inaynu ku bedelano 30kii sano oo ina kasoo burburtay oo aan soo baaba-anay? Marka aan xagga dhalinyarada aado, hooyo, anigu waan ku dhali karaa. Mostly dhalinyarada maanta joogta anigu waan dhali karaa. Wuu ila dhashay, waan dhalay, waan u dhaxaa, waa ehelkayga, waa familigayga, waa Soomaali, waa hal, waa ul iyo diirkeed, meel ma kala jiraan. Maxaa inoo diiday inaynu labada gacmood isqabsano oo dalkeenna iyo dadkeennaba u hiilino oo ciideenna jeclaano? Hooyo, markay ayagu dhahaan down, inagu up baan dhahaynaa, fly baan ku duulaynaa. Haddii ayagu ay diyaarad ku duulaan caadiya, helicopter baan ku duulaynaa. Waxaynu nahay powerkii dalka, waxaynu nahay wanaagii dalka, waxaynu nahay sharaftii dalka, waxaynu nahay ubixii dalka. Geedka markii la beero, geed tallaalka markaad beertid oo gurigaaga ka beertid oo ay meeshu dhagax tahay oo aad ka niyad jabtid inuu gurigaaga geed yeelanaynin, hooyo ama walaal ama ina adeer ama Soomaali ama sinjigaygiiow, juwaan baa inta ciid bacood laga soo buuxiyo oo ciid laga soo buuxiyo oo biyo laga buuxiyo loqooyobaa geedka gunadkiisa la geliyaa. Xididadu meesha u baxayaan, markaasaa godka loo qodaa, xididadaas baa lagu sasabaa. Maxaa inoo diiday inaynu qabqablaha jiran ee xanuunsan ee qabtii markay dhacday mentalkii uu qaaday ilaa iyo hadda uu hayo oo hubkii iyo wixii maskaxdiisa kasii qaylinayo inaan sifayno oo wacyigelin u samayno oo aynu dalkeennii isku keenna? Hooye, maxaa inoo diiday? Walaal, maxaa inoo diiday? Maxaan dalkeenna u jeclaan weynay? Waynu jecelnahay inaynu dooni raacno, waynu jecelnahay inaynu tahriibno, waynu jecelnahay inaan dad dalkeenna ka tagno, laakiin maxaa inoo diiday dalkeenna inaan ku xasilno oo deganaano oo barwaaqadiisa lasoo baxno? Waxaa inoo diiday waxaa weeye, anaa kuu sheegaya, jawaabtana kuu haya. Ma ahan inaan dal shisheeyo jecelnahay. Dhibka aad dareemaysa waan dareemayaa. Waad soo qaxday, waan soo qaxay. Waad qaxaysaa, waan qaxayaa. Waad dhiigbaxaysaa, waa dhiigbaxayaa. Dhibka adiga maanta ku haysta waa dhibka aniga i haysta. Laakiin hadda waxaynu haysanaa iftiin aynu uga baxnay waddanka waan ka cararayaa oo waa la idubanayaa. Marka waxaynu rabnaa intaynu isku imaano, waxaa la rabaa inaynu qabyaaladii god ku ridno, inaynu qabyaaladii god ku ridno oo ninka juwaan wata oo raba inuu naga buuxsado juwaankaas iyo boorsadaas oo raba dabadaha inuu guri ka dhisto, naagihiisu ugu raaxaystaan, dahab ay meel kasta ka lulaan, guryo fiican u joogaan, ilmahooda dabadda ugu raaxaystaan. Adiga oo hooyadaha maqaayad shidayso oo laga yaabo inay caano kuula fadhido, banaanka caano la fadhido, laga yaabo juwaan bariisa iyo juwaan baastaa iyo juwaan bur ah iyo juwaan digir ah iyo juwaan caleen ah iyo juwaan misir ah intay banaankaa dhigto firiqo firiqo inay u gado, laga yaabo wixii meeshaa xuntaa ay shuuqinayso ay kasoo gado, iskuulkii bishii in lagaa qaato $50 ama $30. Ninka qabqablaha oo haysta meeshaas kii la qabiilahina uu $10 ku dhigto ama free uu ku dhigto. Hooyo, taas ma dhacayso, mana dhici doonto. Hooyo, dowladda maanta aan helnay oo cadaaladda ah oo horay inoo wada oo xatay ka fakaraysa keena qurbaha ku halaabay oo sharcigii uga halaabay oo muwaadinka Soomaaliyeed ah oo bad creditka noqday, intuu safaaradiisa tagay inuu dhihi karo baasaboor Soomaaliya wadanka aan uga baxay c ama repatriation la ii sameeyo uu dhihi karo. Qofkii lagaa xiro maxkamadda lagula tegayo, qofkii dhibkaasoo gaara maxkamad kuula tegayso, diyaaradahaagii dalka ay lahaayeen Somali Airline kuu soo celinaya, lacagtaadii kuu soo celinaya, raba inuu waxbarasho free ah ku siiyaan, ay rabaan inay caafimaad free ah ku siiyaan, ay rabaan kii ila, kii lugla, kii mental ah, kii jiran, ay rabaan inay isbitaallo u furaan oo u sameeyaan group homes oo take care gareeyo. Hooyo, waxaynu leenahay inaynu garab siino dowladdeena. Hooyo, waxaynu leenahay dal aan dadkiisu u kicinin dal ma ahan, dadna ma ahan. Marka hooyo, waan kula dardaarmayaa. Wiilka Soomaaliyeedoo, waan kula dardaarmayaa, qoriga dhig. Gabadha Soomaaliyeeday, waan kula dardaarmayaa, qoriga dhig.
Waxaan u taaganahay oo rabnaa inaynu u dhigno oo aynu qaadano qalinka iyo buugga. Waxaynu rabnaa inaynu xisaabtanno, waxaynu rabnaa inaynu dowladeena la xisaabtanno, waxaynu rabnaa inaanu sharciga la xisaabtanno, waxaynu rabnaa inaynu soo xisaabino qof allaale qofkii dulmi 30 sano ina kusoo hayo, ina kusoo dhaqayay, inaynu soo saarno miiska. Marka hooyo oo eedo oo habar yar oo sodo oo dumaashi oo sodog oo seedi, whatever oo Soomaali isku tahay, xiriir kasta oo ka dhexeeya xag naas iyo xag dhalmo iyo xag dhiig iyo xag dhaqanba, qalinka aynu qaadano. Wax faa'iidaa oo maantayto inuu ku jirta qabyaalad ma jirto. Wax faa'iidaa oo inuu ku jirta afar waab calan la karkaray ma jirto. Afar waab oo midba mid caloosha u shaqaystaa uu kasoo horjeeda maantayto dan inuu kuma jirto. Maanta danteenna waxay ku jirtaa, danta dalkeenna waxay ku jirtaa, danta caruurteenna waxay ku jirtaa innaga oo isku nimaana, innagoo gacmaha isqabsana, innagoo madaxdeenna garab qabana ayay ku jirtaa. Sooc waan ku salaamay, soo dhawow. Barnaamijka sii share gareeya. Gabaraan sugaya aan Soomaaliya kasoo qabanayo. Heestan baa idinka gudbinaya.
Guulow Allahayow, adiga goob naga dhigay abtirsinta gaarka Soomaali galo, xaqa gudashadiisiyo gacal sooridiisiyo dhaqana la gaadhay. Gaarsiisay baan nahay, siisay baan nahay, gaarsiisay baan nahay.
Afrika gees bariga daga badaha guuxa weyn leh kalluunka ka guraniyo.
Webiyaan gureyniyo beeraanku iyo dayr kuilowna gaajadu geyu ku caayahay. Gaarsiisay baan nahay, siisay baan nahay, gaarsiisay baan nahay. Afrika gees bariga daga badaha guuxa weyn leh kalluunka ka guraniyo. Webiyaan gureyniyo beeraanku iyo dayr kuilowna gaajadu geyu ku caayahay. Gaarsiisay baan nahay, siisay baan nahay, gaarsiisay baan nahay. Waxaa taana garab dhigan buura daabgodanayo dhulka geelu daaqee midhaha aan ka guraniyo doogiyo galoolkiyo.
Goraya haldhaagana leh geedahan ka guranno.
Waxaa taana garab dhigan buura daabgodanayo dhulka geelu daaqee midhaha aan ka guraniyo doogiyo galoolkiyo.
Hooyo macaane, waan kaa qaaday. Gobolka City waa ku dhaartaa. Heestaas meesha loo qaaday waa garanaysaa, Midnimo Qaran ta loo qaadana waa garanaysaa. Maasha Allah, soo dhawow gobolka City. Yaa Jigjigaana iskale. Haddaan sii wada hadalka halkaas haddaan galo, waa sii xarfa taraaraya. Marka waxaana leeyahay walaalkii Dulmi Diid, flyjetkeena insha Allah biidni Illaahi baari ugu horeyn bisha 11aad. Skriya waa ku maqlayaaya. Bisha 11aad ee sanadka kan ilaa iyo sanadka soo socda bisha labaad diyaaradaheena hawaday soo gelayaan insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waan ka shaqaynaynaa bay dhaheen madaxdu, wasiirku waa ka shaqaynaynaa buu dhahay, dadaalkoodana way wadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta hawadeennii haddaynu maamulayno oo wax halaale wixii dhib ina ku haya aan dhihi karno saaxiib stab, calankaa inoo taagan. Waxaan kale oo leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, walaalayaal, dalkaynaga iskale, hooya dalkaynaga iskale, eeda dalkaynaga iskale, habaryar inakaa dalka iskale. Nin duli ah oo aan damiir lahayn, oo aan dad ahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan qiimo lahayn, oo maalin kasta tagooga muruqa ku dhifso ah, ku dhafso oo ka dhaqaaq. Example baa idin siinayaa. Madaxweynihii soo gaarsiiyey dalka kan meesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayra hadda ay marinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Yaa ii sheegi kara hal safaarad ah oo uu lacag inta ku bixiyay gaday? Wadan kasta, meel kasta ha ku taalo. Maantay wuxuu yidhi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah yaxfida asaga iyo ehelkiisa iyo dowladda iyo wax allaale wixii samaan ka shaqaynayaba, Ilaahay ha inoo xifdiyo. Wuxuu yidhi dowladdu waxii ay ku bixin jirtay buu yidhi ee dowladihii naga horreeyay ku mashquulsanaan jireen inay ku bixiyaan intaas oo milyan oo dollar mooshin ra-iisul wasaare ay 4 sano ku dhammaystaan, midba mid say uga ridayaan. Aniga iyo Mudane Xasan Cali Khayre buu yidhi waxa aanu ku tashanay wixii qaldamay inaan saxno, wax allaala wixii baajed ah oo shacabka soo gala oo canshuur looga qaado iyo wixii kaloo tabaracaadoo soo galana sidii loogu talagalay aan shacabka ugu adeegno. Safaaraddii ugu horreysay maantayto waxaan ka dhisnay oon ka gadnay oo bildhina anagu leenahay, cidina aysan nagu haysanin oo kira aana la daahaynin, ee canshuurta sanadlaha aan ka dhiibanayna aan ka samaynay Washington DC. Waad aragteen, waa idinsoo duubnay. Madaxweynuhu wuxuu ku daray waxaynu u baahanaa hadda markaan idin example idin dhaho oo markaan example idinkaga soo qaado Safaaradda Turkiga Maraykan ugu taala, waxay leedahay safaarad, haddana waxay leedahay shan guri oo iska waaweynaaday, hal guri oo safiirku u degan yahay iyo shaqaalihiisu, iyo afar guri oo iska waaweynaaday oo haddii madaxda Turkishku yimaadaan, haddii madaxyo madaxa wadamo kale ka yimaadaan oo dan ka yeesha safaaradda Turkiga ay u degaan. Waxa ina ka dhiman oo keli ah oo hadda qabanqaabinteeda insha Allah lasoo geli doonaa oo la bilaabi doonaa in la dhiso safaaradda guryihii loo degi lahaa iyo guryihii safiirku uu degi lahaa iyo meeshii aan magac ku yeelan lahayn, oo maanta qofkii inta state kale ka yimaado oo Washington uu tago uusan hotel seexan lahayn uu lacag ka bixiyo, laakiin uu tago guri uu leeyahay oo safaaradda Soomaaliyeed iska leedahay oo aan kirana laga qaadayn, waxna laga qaadayn, uu halkaas hameenkii seexdo, danihiisana uu subaxi kasoo fulsado, diyaaradiisana uu ku noqdo. Waxaa ku xigta buu yiri Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo London, safaaradda London baa ku xigta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, weliba dadka business kale, waxaan ugu baaqayaa inaan dowladda lagu fiirsan inay safaaradaha keligeed dhisto, maadaama ay dowladeenu curdan tahay ee dowlad hadda soo hanad qaaday tahay, aan rabno deymihii in nalaga cafiyo, aan rabno inaan garab siino. Waa in meel kastoo aan joogno isku xilqaan aynu ka bilowno oo aynu dowladeenii taxigii bixino. Markaan taxi leeyahay, dad badanoo waxaa jira taxi aan aqoonin ee meeshaan ku jira oo luuqada Soomaaliga u yaala. Taxigu waa canshuurta, walaalayaal. Anigu maanta markaan shaqeeyo laga yaabo jeega aan soo qaato. Faatuushe, waxaa laga hadlayaa walaashay waxaa weeye safaaradaha la furay iyo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dowladooda garab istaagaan, dadkooda garab istaagaan, ayna xaq ugu hiiliyaan dowladana, xaqdarra ay tusaan hadday gasho, ayadu hadday xaq leedahana xaqeeda la siiyo, aanana la duugsiinin inay tahay dowladda keliya ee maantayto isku xilqaamaysa inaanu safaarado adduunka ku yeelano oo aynu nagu leenahay oon kare ahayn, iyo wacyigelinta caadiga ahay oo aad nooga barateen. Marka walaashay, soo dhawow Faatuusha. Wax badan kuma arkinin. Waxaan ku leeyahay caafimaad bay ii tahay aragtidaadu, caafimaad buu ii yahay qoritaankaagu inaan aqriyo. Maasha Allah, ayaantaan il kuma saaran, waxaan u malaynayaa makhabiyaa noqotaan u malaynaya.
Marka aan hadalka inoo soo gabagabeeyayna, yaan saas ugu sii dheeraanin. Waa in aynu isku xilqaan u istaagno, waa inaynu dowladeenna wax la qabanno, waa inaynu canshuurta bixinaa. Haddaan reer North America nahay, waa inaan canshuurta dowladda iska bixinaa. Wadamada kale, wacdiya waa ku salaamayaa. Wacdi hadda haddii wixii san oo dhan wacdi la dhaha, maxaan sameeyaa? Wacyigelintii wey, wacdi ma dhihiyaa, wacyigelin baa dhaa. Waa inaynu canshuurta bixinaa. Weliba waxaan la hadlayaa, maadaama niman taraaglayaala meeshaan iiga muuqdaan, qaniyadaa la iska jirayaa oo iska dhacdaa inay wadaniyaashu isqaniinaan. Wadaniyaashu waa inay isqaniinaan. Waxaan idin leeyahay, eedooyinow, war aan idiin sheego, war aan idiin sheego, eedooyinow, aa idiin duceeyo oo habaryaro aa idiin duceeyo, ee canshuurta dowladda u celiye. Sanadkii Maraykan waxaad u celisaan wax la idiin soo celiyo iska daayay, waxaad celisaan 10 10,000, 20 20,000 baad dib ugu celisaan America canshuur. Iska daa dadka ilmaha haysta, laakiin dadkiina taraagyada saaran, idinkoo xatay ilma haysataan baa 20,000 iyo 30,000 iyo 10,000 celisaan oo canshuura. Kan ugu yar baa 5,000, 7,000 celiya taraaglow. Waxaan ku leeyahay, bil kasta iska dhiib canshuurta lagugu leeyahay. Wallaahi waa idiin sheegay, reer North America iyo reer Canadow, inta sheekada la iskala soo tago, markaynu waddankii tagno, ninka canshuurta bixiya iyo gabadha canshuurta bixisa, yaa ninka canshuurta bixiya iyo gabadha canshuurta bixisa, dadka way ka duwanaan doontaa. Waa idiin sheega, canshuurtaa la iska, ninkii belo cunay balowd ka dibiraali, ninkii dayn cunay balow ka dimbira. War wiilka alatariyaanka oo ila shaqeeya bangigu tagaa bil kasta, Western Union buu inta tago buu lacagta canshuurka dalkiisa diidaa, buu dhiibaa. Maxaa muwaadin kuu diiday? Haddii kale uusan canshuurta dalka dhiibin, muwaadinnimadii uu ku lahaa iyo xaqii uu waddanka ku lahaa ayaa laga ceshadaa. Waxaan annagu geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Qofkii tax aan bixinin ee dalkan inta ku dhibaatooda dhaha dalkayga ha loo ii celiyo, inay dhalashada kala noqdaan oo dhahaan homeless meelaha ha ku noqdee, ha noo soo celinina, ha noo soo celinina. Ha noo soo celinina. Maxaa yeelay alatariya haddii uuse qofka muwaadinka uusa dhiibin bil kasta taxiga lagu leeyahay, iska daa sanadka canshuurta lagu leeyahay, muwaadinnimada dalka uu u dhashaa laga ceshtaa. Saaad ku haweysata marka adiga oo dalkaad u dhalatay canshuurtiisa aan bixin oo 30 sano qurbo ku nool, inaa markay kaa wareerto oo stress kugu dhaco oo adduunyadu kaa soo xirxiranto oo nafta aad u yaabtid, aad tiraahdo waddankii baan aadayaa, waa isa soo quraan saarayaa oo caano geel baan soo cabayaa oo miraan soo cunayaa oo xabag baan soo cabayaa oo waa isa soo tahliilinayaa oo rusheeyaan u tegayaa. See damiirkaaga kuu siiya? Alleen waddankiiba canshuur kuma celiside, see damiirkaaga kuu siinaya? Diaspora waa laidinku dhegan yahay. Dalka waa in canshuurta lagu celiyaa, dowladda waa in la garab istaagaa, waa inaad isxilqaantaan oo iskaa wax u qabso aad Canada iyo Maraykan iyo Yurub aad uga bilowdaan. Walaalkay wuxuu yidhi waajib weeye, sunno ma aha. Maba noqon ka dhalashada waajib weeyeba, dhalashada sunno maba gaartaba. Koos anigaygaan hadda soo ordaya, markaan baasaboorkayga Amerikaanka soo saaro, iiguma qorna anigu Amerikaan baana, waxaa iigu qoran nationalitygayga Soomaali inaan ahay, laakiin dhalasho labaad la iga siiyey waddanka kan. Anytime baa la igala noqon karaa. Markii la igala noqdana waxa i huraya waa lama huraanku, waa cawska jiidaan. Waa inaan safaaradda Soomaaliya tagee Washington ku taalla aan idhaahdo, warnimayow, baashi baa la igala noqday, baasaboor Soomaaliya isiiya, bal dalka aan ilmaha kala baxe. Taas kaarta kasii daran baa waxay tahay, ilmihii waa Amerikaan, kama saari kartid waddankii, kama hee saari kartid. Hadda marka Allahu nabi calee, taxiga hala bixiyo oo waxa la maqlo oo dadkan iyo dalka kan ha loo hiiliyo, ee dalka dadka naga gubaya, ee dalka naga burburinaya, ee dalka xumaantiisa raadinaya, ee isku keendiraya, ee xumaanta inoo galbinaya, ee xumaanta inoo sara wada, yur aynu iska nidhaahno. Allahu nabi calee, reer Yurubow iyo reer Kanadow iyo reer Maraykanow, lacagta aad diraysaan oo dadka hubka isugu dhiibaysaan iska daaya.
Lacagta qabiilada aad u diraysaan iska daaya ee qaranka tabaaracaad gareeya. War qaranka tabargala, war qaranka garab gala, war qaranka caawiya. Dhaafa lacagta qaaraanka aad qabiilka ku diraysiin, lacagta qaaraanka ree hebel aad ku diraysiin, lacagta qaaraanka oo aad baalka ku diraysiin. Wallahi inayna caano geel dambe waddanka ka cabaynin, insha Allah. 2020-na waxaa la register garaynayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee qurbo ku nool baa la register garaynayaa. Kii aan taxiga bixinna, nimayaho, waxaa lagala noqonayaa dhalashadii ahayd Soomaaliyan u dhasha. Dee qabiilna waaba dilnay. Qabiil dambe oo la isku raadsanayo ina adeerow la isdhahayaa ma jirto. Qofkii kula dhashay uu kula dhashay, laakiin dhalashadii uu kula dhashay waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabtaa. Ma aha inuu caloosha kaala soo baxo inuu kaa kula xiro. Ma fahanteen? Marka aniga meel dheer iyo meel gaabanba waxaa u fuulayaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku wacyigeliyo inay dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabtaan, inay canshuurta dhiibaan, inaan anigu dhiibo naftayda ka bilaabo. Dowladdana waxaan ka sugnaa inay akoomadii noo soo diraan, way ka shaqaynayaan. Wax saxaan rabnaa. Hadda ka hor baan wacyigelin waxaan galnay kalkaali ciidankaaga, lacag badan baa lagu aruuriyey, meel ay caawa alla ku baxday ma naqaan. Soo mar dambe ma rabno qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed intaan lacag ka qaadno inay lacagtii meelay ku baxda la waayo. Raalli ahaadaya, jaajar waa soo qabsanaya. Yaa ma rabno, mana doonayno, ma xaaraanna ma rabno. Dadka ciyaalkayaga iyo caruurahayagana inaan xaaraan anagu siino ma rabno. Wax aan xooggayaga naga soo gelin dooni mayno. Shacabkayaga Soomaaliyeed waxaan u diyaarinaynaa habdhaqan, waxaan u diyaarinaynaa xasiloonaan, waxaan u diyaarinaynaa inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, inay 2020-ga ay qabyaaladu dhimato dhimato. Bishaara, soo dhawo, waa ku salaama. Yaa canshuurta in la dhiibo. Nin aan canshuurta dhiibin dhalashada Soomaaliga oo uu haysto ayaa laga ceshanaya. Runta haddaa rabtaan, ama fada ama ha fadinina, canshuurta waa in la dhiibo. Ninka Kenyaanka baasaboorkiisa haysta ee shisheeyaha u adeegaya waxaa la doonayaa inuu baasaboorka Soomaaliga ah uu qaato oo uu soo caansaaro oo meel kasta ku aada. Haddii uu saas u aboygarayn waayo oo uu u follow and orders uusan u follow garaynin oo u raacin sharciga iyo kala dambeynta, xabsiguu fuudda ku cabaya. Runta haddaa inii sheego, xabsiga yaa xabsigaad faruudda ku cabaysaan. Waa kaa qaada macaaney, soo dhawo Bishaara. Gruubyadana geli, soona qabsa aan kusoo qabtee. Waxaa laga hadlayaa maanta caawa muwaadin waddankaaga wax soo geli, muwaadin. Wuxuu yidhi Soomaali. Maasha Allah, wallahi horta Somaliland wiilkaas uu soo qoray, ma Somaliland mise maamul goboleedyada kale? Somaliland waa xalaal, afka ha igala geli. Somaliland meel bay iiga taallaa. Siday badda Soomaaliya u garab istaagtay baa ilaa iyo hadda wadnahayga halkaa ka war heedhaha. Siyaasad waa la isku qabsan karaa, laakiin Kenyaanku waxay dhahaan "Damu sio maji, damu sio maji" bay dhahaan Kenyaanku. Dhiigu biyo ma ahan. Siyaasad waa la isku qabsan karaa, cuqdad dadka waa kala geli kartaa, dadku wax kale way isku qabsan karaan, laakiin Soomaalinimadu waa muqadas. Somalilanderku waa dad la hubo inay sinji iyo farac ay Soomaali yihiin, Soomaali inay yihiin oo sinji xalaala ay yihiin waa muqadas aan shar ka maqnayn. Ha la daayo, ammaan ha la siiyo. Dadku siyaasadda u kala duwanaan karaan, inay dadkaas waxay tabanayaan laga raaligeliyo oo gogol samaan loo furo oo gogol nabadeed loo furo oo gogol sharaf loo furo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo State of Somaliland ayay u dhexaysaa wadahadalkaas. Inagu shacab haddaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Dhiiggeennu waa Soomaali, sinjiyadeennu waa Soomaali, faraceennu waa Soomaali, dhulkeenna iyo ciideennu waa Soomaaliya.
Dhaxalku waa naga dhexeeyaa. Berberaa naga dhexaysa, Boosaasaa naga dhexaysa, Hobyaa naga dhexeeya, Kismaayaa naga dhexaysa, Garacad baa naga dhexaysa. Soomaali Soomaali waay, dalkuna Soomaaliya waay. Siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, dadka qaar dhib waa haysan karaa. Soomaaliya guul ayaan leeyahay, guul iyo gabannimo ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr. Soomaaliya haddaan wiilka yarkaa jawaabtiisa uga jawaabo, Somalilander dhalashada aad sheegaysid, baasabor Soomaaliya ay wada wataan meel kasta oo ay aadaan. Hadda kuwa fiisa lagu keenaa aniga magaaladeeda New York ila jooga oo qaarkood ka dhacay baasaboorkiiyo safaaraddaas intay tagaan Soomaaliya ay ugu soo dhufanayso. Wuxuuna ku dhashay Hargeysa, wuxuu ku dhashay Burco, wuxuu ku dhashay Berbera. Somalilander baahu ku leeyahay, laakiin muxuu wataa? Soomaaliya baasaboorkeedii. Waa Soomaali, nationalitygiisu waa Soomaali. Annaga wixii 30 sano ka hor dhacay iyo wixii dad kusoo dhacay waxba nalagama gelin. New Soomaaliyada cusub in lala qabsadaa la rabaa. New Soomaaliyada cusub ee Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hogaaminayaan. Salute waryaaye, istawow baa idin leeyahay. Waa inaad u salaan u taagtaan, waa inaad madaxda garab gashaan, waa inaad madaxda la socotaan, waa inaad madaxda u ducaysaan, waa inaad madaxda wax allaala waxaad ku caawin kartaan ku caawisaan. Haddiina caawin karin oo salute dugtoona wada ahaan karinna, afkiinaas af daboolan waa dahab baa layidhi, edabka yeesha. Yaysa dhicin inaad maalintiina soo qaylisaan naq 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 naq. Markaad aadaan rabtaan inaad Sacuudi u duushaan ama Kenya u duushaan ama Maraykan usoo duushaan ama Jarmal usoo duushaan oo laydin dhaho baasaboor Soomaaliya keenana, ha ordin oo ha dhihin Allah ina hebel hebel baan ahay, qabiilkii hebel ahaa baan ka tirsanahayo, aniga wasiir baa 4.5 iigu tegay meeshaas. Haa wasiiro, bal safaaradda ii tag, fiisaha la iigu dhifta baasaboorka, ha dhihinina. Alla naagti waaneed waxay tiri hameenkiina lay jecjecelaa, maalintiina lay neceba. War federaalka afka ka nibcidinina, federaalka afka ka nibcinidina, calooshana jacayl ugu haysidina. Ya marka waxaan leeyahay dadka 91-kii qafladda ku dhacday, dadka cuqdada iyo qurunka ku jira, dadka aan is ogeyn ee aan il ay isku fiirshaan aqoon, naf ay iskula hadlaan aqoon. Axmed Nuur oo soo dhawo walaalkay macaan, alxamdulilah waan caafimaaday, waa anigaas meesha dardarmaya, dama joogi karo inaan hadlaya maahane. Ilaahay kheyr ha ku siiya dhammaan intii iisoo ducaysay maantayto, caafimaad kheyr qaba Ilaahay isiiyey oo iisoo dejiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay idinkana dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo. Waa kusoo qabanaya Axmed Nuur. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, istawow baa idin leeyahay. Ee new Soomaaliyada cusub ee Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in salaan loo taago ee lagu daba faylo waa muqadas. Shisheeye iyo sokeeyaba, yaa shisheeye iyo sokeeyaba, gaal iyo caddaanba, ciidan iyo ciidan la-aanba, waxay yidhaahdeen war Farmaajo ii geeya. Wallaahi baan ku dhaartay, meel laga istaago muwaadiniintii Soomaaliya u dhalatay ee Soomaali u dhalatay baa meel ay ka istaagaan waayeen. Xatay shaqaalihii asaga la socday baa meel uu istaaga waayey. Walaalayaal marka, walaalayaal marka, oo hooyin, hooyooyin, oo eedooyin, oo sodoho, oo dumaashiyaal, oo seediyaal, oo inama adeer, ilaa iyo Raas Kambooni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo maxaa la dhahaa Lowya Caddo, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed. Sinjeedeennu waa Soomaali, dhiigeennu waa Soomaali. Aynu iska ilowna wixii dhacay. Hadday cashar inoo noqonayso, dhimasho rag waa naga soo baaba-ay. Cashar hadday inoo noqonayso, waa soo qaxanay. Cashar hadday inoo noqonayso, waa iscunnay. Cashar hadday inoo noqonayso, waa iskufsanay. Cashar hadday inoo noqonayso, qabiil qabiil hadduu wax inoo qabanayo, qabiil qabiil kasta wuu soo tastigareeyey. Hadday wax kasta si inoo noqdaan, wax kasta oon cashar bili-aadna uu kusoo qaato ayna soo dhadhamin ma laha. War nafta xanuunkeedii baan soo dhadhaminay, enough is enough. Qaxooti baan soo dhadhaminay, enough is enough. Shisheeyaan soo dhadhaminay, enough is enough. Dhibka aan ka dhaxalnay qax iyo kufsi iyo orod Iyo waddan shisheeyo waxa aynu ka istifiidnay maanta haddaynu isku nimaano, qof sheegi kara ma laha. Haddaynu nidhaahno, "War maxaynu isku cunnay? War maxaynu isku dilnay? War maxaynu isku qaxinay? War maxaynu isku necabnahay?" Haddaynu isweydiino maanta, wallaahi baan ku dhaartay inaynan aqoonin, wallaahi baynan aqoonin. Wallaahi laba oday ninka la yidhaahdo, wallaahi gacan waxaan u taagay ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid. Ilaahayow ku barakee oo jannadii ku gee oo dembigaagiiyo dembiga waaridkaa dhaaf. Cabdi Qaybdiid qodbadii uu kasoo jeediyey, ninkii garanayaa garanaya, qodbadii uu kasoo jeediyey Hobyo, waryaa ayaa xasuusta Hobyo qodbadii uu Cabdi Qaybdiid kasoo jeediyey? Wuxuu yidhi, "Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow," isagoo reer Galmudug la hadlaya, "ilma adeerayaalow," wuxuu yidhi, "ninka dilaaga ah oo dadka kala geeya oo dadka isku dira oo dadka baabi'iya oo kufsiga bilaaba oo qaxootiga bilaaba oo rafaadka bilaaba oo arxanlaawaha oo aan faa'iidada lahayn oo aan naxariis Rabbi iyo naxariis bili-aadmi lahayn ayaa tidhaahdaan geesi. Aniguba aan ugu horreeyo," buu yidhi. Fiiriya, "waxaan ka dalbanayaa ummadda Soomaaliyeed cafis, idinkana waxaan idinka dalbanayaa cafis," buu yidhi. Wallaahi geesi kaasaan u aqaanaa, wallaahi inaanan geesi nin kale u aqoonin aan ka ahayn Cabdi Qaybdiid. Wallaahi waa tii Ilaahay baa maray, because nin Soomaaliya oo ereygaas kale oo qabqablo soo noqday oo dagaal ooga soo ahaa ama xildhibaan soo ahaa ama wasiir soo ahaa oo dhib geystay oo ummadda intuu hor yimaada saa dhihi kara ma jirto. Laakiin Cabdi Qaybdiid wuxuu caddaystay geesinimadiisa iyo kartidiisa iyo wanaagiisa iyo cuqudada aan caloosha kaga jirinin. Wuxuu yidhi, "Ilaa i cafiye ayaan codsanayaa." Talowna buu yidhi, asagoo reer Galmudug la hadlaya, "Waxaad u baahan tihiin," buu yidhi, "nin idin hogaamiya oo nimadoon ah ya oo nibadoon ah oo ummadda Soomaaliyeed ee dig iyo dirifle, dig dir dir iyo muxuu aha, dig iyo dig, digifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo adduunyoo dhan leh idinku wada oo nabad idinku hogaamiyaad u baahan tihiin, uma baahnidin," buu yidhi, asagoo ulaa u dan lahaa 1991 iyo Ilaahow khayr ku sii 1991 iyo ragga la mid ah, asagoo u dan lahaa buu wuxuu yidhi, "Uma baahnidin," buu yidhi, "rag dadka isku dira." Cabdi Qaybdiid inuu geesi yahay bal fiirsha, Ilaah baa idinku dhaarshay. Dowladdana wuu la shaqeeyaayoo ma ahan qabqablayaasha halkaa ka waashay ee shilinka u bartay ee dowladda duminaya. Wuxuu yidhi, "Anigana waxaan idinka codsanayaa wax allaala wixii dhib ahaa iyo qasaa, intaan qasi karana waa soo qasuu," yidhi, "intaan soo baabi'in karana waa soo baabi'iye. Maanta cafis baa idinka dalbanayaa, laakiin dardaarankaygu waxaa weeye," buu yidhi, "ilma adeerayaalo, qoodhiin iyo xeradiin," buu yidhi, "dadka waxaad u dirsataan," buu yidhi, "ninka wanaagsan ee wanaagga idinku hogaaminaya ee dadka dariska, wacalaykum assalaam isma lura, dadka dariska ah inila ah iyo dadka idinka shisheeya iyo dadka adduun weynahaba akhlaaq iyo edab iyo dishibliin iyo wanaag idinku hagaya oo constitutionkaas raacaya oo dowladda la shaqaynaya oo dadka la shaqaynaya oo dadka u turaya doortuu yiri. Bal fiirsha, ma isku mid baa marka ninkii shalay inta picturekii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Trump la soo galay intaa ka gooyay, asagu picturekiisa kusoo dhejiyey ee yiri waa Photoshop, madaxweynaha dhan ee Federal of Somalia xaaskiisa sharafta leh oo qaymaha leh oo xushmada naga mudan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hooyadeed ah, diriceeda iyo googaradeeda iyo keeshaligeeda ninka ku dheganaa iyo Cabdi Qaybdiid ma isla barbar dhigi kartaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, idinkaa xaal idiin dhiibay, idinkoo cidna aan u hiilinaynin. Ninka ragga ah oo boqolowga ah ee maamada madaxweynuhu uu qaba keeshaligeeda iyo diriceeda iyo khamaarkeeda iyo okiyaalaheeda iyo maradii ay qabtay korka ay ka qabtay iyo sawirkay madaxweynaha Trump xaaskiisa la soo gashay tilmaamayay iyo Cabdi Qaybdiid one minute meel ma soo wada istaagaan. Xalaal caleeg, xalaal caleeg. Waana ka xaal marinayaa nin kasta oo Cabdi Qaybdiid iyo ninkaas isla soo sawiray oo miiriyaha inta soo geliyey, miiriyaha inta soo geliyey, yaa haddana isbarbar dhigayay. Aad baan uga xaal marinayaa, aad baan uga xaal marinayaa Cabdi Qaybdiid. Dhaliil kasta aan kusoo samaynay, dhiig kasta uu soo galay, Hogaamiye kooxood kasta oo galay ummadda Soomaaliyeed intuu hor yimid buu xaal mariyey, hana la cafiyuu yiri. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna waa xadiis dusha ina ka saaran. Wuxuu yidhi qofka islaamka ah ee inta soo naqda yidhaahda ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka ah oo cafiya uu yiri, anaa Soomaali ku darayaa xadiisku saameahayn, hadhowta intaad jarjartaan meelaha soo dhiga. Yiri ummadda islaamka ah ee qofka walaalka oo muslimka ah run hadduu kuu sheego run uga qaado, hadduu wuxuu uu sameeyey kasoo noqdana cafis baa Ilaahay u fidinayaayo, duco ugu dar. Waryaaya istawow, ha la kala xishoodo. Waryaaya, ha la kala xishoodo. Qofta la yidhaahdo Bishaare Khaliif waxay tiri, Bishaare Khaliif waxay tiri, walaalayaala, wiilkan afkayga daba dhigtay muxuu ahaa? Ma kuwii khaniisyada ahaaba? Muxuu ahaa? AB Maxamuud balab kugu dhacda biisha biisha aday horta iyo gadaashaba kaa gasha, najaas aan laga najaasnayn. Afkaygaa quuri la-da iyo wejigayga iyo hadalkayga dhig madaxweynaha picturekiisa qashin yaho meesha isugu yimid. Marka waxaas dhan intan iga daysaan yaa oo dhibkan anigu biijo iyo foolxumaba iga dheer. Alxamdulilah, kii Diyaano isa soo mari, qoftii Diyaano isa soo mari ku yiri Bishaaro weeyaan u malaynaya magaciisiibuu wataaye. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa inaynu wanaagga ka talinaa, waa inaynu xumaha ka dheeranaa, waa inaynu ragga walaalayaalo iska daayo. Wuu jiran yahay, waa raggii xabeeb xabeeb daawada uu u waayayo hadda aan home care-ada uga furayno Soomaaliya. Iska daaya. Waxaynu leenahay Bishaare Khaliifoo kale waxay tiri, maxay tiri walaalow, yeeg baa ku dhintay miyay tiri, mise habar shiish baa ku dhimatay ka dhigay tiri, habar shiish baa ku dhimatay meeshaas. Walahi Bishaare maanta way igu qoslaysa, waxay tiri habar shiish baa ku dhimatay. Hadda waxaa idin leeyahay raggiinaan Digil iyo Mirifle, war waa karaaya, dad baa u dalahaa meesha ku jira, dad baa u dalahaa, dad baa waxay keeneen hadda qofka hadduu hadlo inay habar baa dhuustay markay yidhaahdaan. Alla Maxamed ow saad iyo xasuusi, Maxamed oo adigana farfaarkaagaa necbaha, maxaa wuxuu farfaartaa? Wareedha Sool iyo Sanaag warba maadaa haysid, anaa kuu haya, ani ka dabageeyo. Sool iyo Sanaag quful baa saaran, iyo Bari iyo Karkaar iyo Cayn quful baa saa u saaran. Ninkii Cabdiweli Cali Gaasa intuu gatay ma ahana, intii kale baa Siciid Cabdulaahi gata. Marka xaaladdu waa qariban tahay oo page-ka Midnimo Qaran halkaas lagagama hadlo. Marka waxaad soo gashaa Mahad Yuusufow, waxaa isugu keentaa page-keena. Cumar Yare haa maana ka maarmo walaalo, biyaha Bardacad baa soo caba. Dad baa waxay u maleeyaan biyaha Bardacad inay dadka ka duwan yihiin, amba maxaa la dhahaa si kale lagu noqdo. Marka biyahaasaa soo cabayo, iska ilaawa. Marka waxaan leeyahay aamiin hooy macaane, aamiin, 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 aamiin. Marka waxaan soo gelayaa ninka la yiraahdo, waxaan sheekada u waday ninka la yiraahdo Mahad Yuusuf. Mahad Yuusufow, Midnimo Qaran xagga Puntland loogama hadlo, xagga Jubbaland loogama hadlo, markii khaasatan meesha laga hadliyo weeye, xagga Galmudug loogama hadlo. Midnimo Qaran waxay u taagan tahay qaranka, dalka iyo dadka ayay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay inaynu ka shaqeyno sidii Soomaali dhan isugu imaan lahayn. Laakiin karbaashka meesha la yiraahdo State of Puntland mar dhow 2 saac kabacdi markay ayagu soo tootoosaan, allen Soomaaliya loola danleeyahay moogta, markaasaa la soo gelayaa, markaas ayaa la soo gelayaa insha Allah biidni Illaahi baari. Karbaashkana waxyaalo badan badan buu taabanayaa oo caddayn ah, oo aan been ahayn, oo aan mashquul ahayn, oo dhib ahayn, oon shiddo ahayn, oon waxba ahayn. Laakiin fariintaas waxaynu u diraynaa dhallinyaradeenna kacdoonka Soomaaliyeed ee reer Bari, ee reer Mudug, ee reer Sool, ee reer Sanaag, ee reer Cayn, ee reer Karkaar, ee reer Somaliland. Ayaga laftirkooda buuraha Galgalo waa affect garaynayaan dhibka ka imaanaya, iyo Imaaraad buuraha Galgalo oo uu galayo ayaga laftirkooda waa saameynaysaa.
Marka insha Allah waynu isku imaan doonaa. Axmed buu yiri wiilka kan iiga hadal. Wallaahi shacabkayga Soomaaliyeed saa u jeclahay, midba midda miday ka darantahay kuusoo dirayaan kirkuleh yaa meesha la yiraahdo Axmed Islaan. Maanta ito dowladda federaalka Soomaaliya laba diyaaradood oo daawaa wadankii geeyeen, Kismaayo geeyeen, hawadii waa la furay, maasha Allah. Axmed maanta waxaa u yimid diyaaradda militariga sirdoonka, maxaa la dhahaa, Kenya. Warqad bay u keeneen. Warqadii markay u keeneen waxay ku yidhaahdeen: Axmed Islaanow, annaga madaxweynaha iyagii Uhuru iyo madaxweynihii Uhuru iyo madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Federal of Somalia ayaa is arkay, way wada kulmeen, way isla meel dhigeen wax kasta oo jiciira oo dhib oo rafaada oo na dhex yaalay. Taariikh baa nalagu dhigay, adduunweynihii baa nalaga hor ceebeeyey, Qaramada Midoobaa nalaga hor ceebeeyey. Madaxweynaha iyagii iyo madaxweynihiinuna waxay isku afgarteen in laga shaqeeyo security-ga, amniga, isku socodka, wada shaqeynta labada wadan, ya labada wadan inaanu ka shaqeyno. Marka Axmedow, sidaa daraaddeed, maadaama wafdi Soomaaliya ka socda iyo wafdi Kenya ka socda ay wada kulmayaan ee ka shaqeynayaan nabadeynta iyo security-ga iyo dhibka Kenya iyo Soomaaliya dhex yaala, annagana waxaa xaqna looga dhigay inaanan State of Jubbaland, ha Soomaali baan aha, maxaa dhacay Mahad Yuusuf? I'm Somali, yes, I'm Somali. Aan maxaa la dhahaa aanan dhexgelin bay dheheen. Kenya halkaasay istaagtay. Maxaa yeelay marya calastii, danaysatadii, kiish guratadii, laaluush qaatayaashii, badgadayaashii, gabdhogadayaashii, gabdho kufsadayaashii, shaydaan oo dhan quful baa New York looga soo jebiyey. Ilaahayow baallaha naga hormarini. Wasiir Baalle, gacantaada kor. Wasiir Cawad, war wasiiradeenna oo dhan, madaxweynaheenna, xukuumadda, waxaan ku idhi baarqa baa saas saas ugu goodinaya. War Siciid Puntlandow, waa ku salaamaya. Oo goormaad Canada sahal u qorat? Waa gwaarey, goormaad qorata walaalow sahalkaana, Siciid Puntlandow? Ilaahay amarkiisa fara badana. War waa ku salaamay oo salaam baan kuu taagay oo soo dhawow. Hadda waa soo dhawowdahay, soo dhawow. Mar dhowaad kolla soo dalbanaysaa, waa ku aqaanahay Siciid Puntland, mar dhow baad ka kacaysaa, dhib ma laha. Laakiin marka waxaan idin leeyahay, waa idin reer Mudugeeya sometimes markaa reer Muduga arkeen. Marka waxaan idin leeyahay Axmed Islaan halkaasuu ku dambeeyey. Axmed Islaanna sida ay u badan tahay, anigu haddaan hadalka ka hor dhaco khatra ahaan weligeed horta waxaa lihi masakto meher ma leh baa layidhi, ninkeeduna markhaati ma galo. Horta bal halkaas ani ka dabageeyo xoogaa, aniga kiciyo booranka. Kolley haddaan wax lagu dheganayn oo wax la qaniinaynin oo kana kanakee la dhehaynin, booran baa dareentaan. Markaa igu dareeniminina booran taasaan dabageeyey. Cabdullaahi ya Barow, Cabdullaahi iyo Barow, acuudu billahi min shaytaan. War waxaas haddaysa jirinin, war horta ma ilowda qofka kula hadlaya Cabdullaahi oo inay Khadra tahay. Waxaas aa sheegaysa waa wixii hooyadaa iyo aabbahaagii ku dhalay kugu dhaleen. Waxaas haddaysa jirinba, hooyadaa iyo aabbahaa kuguma dhaleen. Haddaa rabto Kenya inaad dabada u dhaqdid oo aad ka mid tahay nimankii miyarada u ahaa ee macawista qabay ee aan sheegan karin inay qoomaluud yihiinna, anaa ku soo cansaaraye in adeerow page-kayga message kusoo dir. Kuwa waxaa jira GOB ah oo waxaa jira Maraykanka furan oo Soomaali ah. Kenyaanku marka hadday ku qabaan oo aa nin u tahay, dee waxaan aad meesha kusoo qorta oo wixii hooyadaa iyo aabbahaa kugu dhaleen, adiguna aad naag u raadinaysid oo aad rabtid inaa caruur ku dhashide yaa.
Hooyadaa iyo aabbaha ayaa kugu dhalay wasaqnimada iyo dhilaynimada iyo waxaa sheegay sidoo dhan. Soomaalidu caybay u malaysaa waxaas. War nin iyo naag isma guursadeen haddaysan labadaas ahayn, dhilay ama dhilo ahayn. War sariir isuguma ay tageen haddii aysan isqabinin. War wiilal iyo cadcad iyo gabdho cadcad kuma ay dhaleen. Adduun weynaha dhan baa waxaas isku dhalay. War qoftan waa khatro, waa qaran Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Kenyaan ma ihi, Kenyaan ma ihi. Damu siya maji, mimi ni Somali. Ku socoyaa taas iga dabagee. Marka waxaan leeyahay, dhegihiisa ha furto wiilka yarkaa, dhegihiisa ha furto. War anigu waxaasaa ka cararaysid, wasmaa lasoo qorayaa. War waa wixii Nebi Aadan salawaatullaahi wasalaamu caleyh feertaa looga jeexa Xaawo markuu kur la joogi waayo oo kelinimo dareemay. Waxa kaloo aada soo qoraysay waa wixii tii ku dhashay iyo Luqmaan Firdowso jecliyaa kule, tii ku dhashay ay kugu dhashay. Baloo wallaahi ma saarayo dulmadiido, maba saarayo. See u saaraa? Waa dadkan casharka u ahay, dadka anigu aan casharka u ahay. Ciyaal xisho xisho, ciyaalka xooga kadib ayay is ahaanayaan. War waxaas waxaan ku iri, alla idin jecliya, ilaah ii kiindaa saa idiin jeclahay. Nabigaa afkaaga kitaa kule. War nebigu dee waaba wuuba dhalaybe. Maxay nebiyadii ku dhasheen? Maxay hooyadaa ku dhalata? Maxaad adigu ku dhalata? Maxaan anigu ku dhashay? Caydaas aad caytamaysa wax cay ah ma aha, wax ceebana ma aha, wax cay loo geysan karana ma aha. Marka waxaan ku leeyahay walaalka, intaad aamustid ee hadalkaaga hoos u hadal horta istawo. Markaan anigu meesha fadhiyo oo hadlayo, nin lamood ilama hadli karo, daba dhilif ilama hadli karo, daba dhilif ilama hadli karo, daba dhaqa ilama hadli karo, xabashi ilama hadli karto, arookiya ilama hadli karo. Okay, arookiyana ilama hadli karo, malaaya kubana ilama hadli karo. Cid ila hadli karta oo intaasi ma jirto, because wax kaleba ma tihidin, maba tihidinba wax kale. Bishaara caawa aan soo geliya gobolka City, gobolka City yaan soo qabtaa. Midnimada Soomaaliyeed waa wanaag ilaahayo.
Waxaa taagadeeda gabdha wada xariiro, geediga hayaansho, giddi xarkaha soo.
Dhegeyso waryaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo aad caynaysay heesta loo qaaday, dhagaha kii jiran oo dhan. One country, one people, one religion, one respect. Dhegeyso qashin yahow.
Waxaa taagadeeda gabdha wada xariiro, geediga hayaansho, giddi xarkaha soo hayo. Waxaa taagadeeda gabdha wada xariiro, geediga hayaansho, giddi xarkaha soo hayo.
I love gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Shilaabiyo Harcad iyo Goday iyo Gingimaya Coolana raggantaa la haystaa geesaha ka joogo go'aankooda mooye inta geesi nool yahay guud ahaanba Soomaal hantidooda gaarka ah gala aan lagama dari karo. Gulufkiyo colaada markii goorada laysaro raggii gamaan jiray wadnahooda galowdiyo.
Halkaa markaan gabdhihii uga baxo, wiilashaan kusoo dhaweynaya oo maasha Allah, walaalkay aawa wiilkii oo gobolka Siri City City ku raaxaysanaya heesteeda. Markay colaadu timaado, colaad markay timaado, ragga aan gaban ee Soomaaliyeed kama hadlayaa, labeebshayaasha meesha ku jira oo magaca naagaha wata iyo kuwan magaca nimanka wata kama hadlayo, daba dhilifka kama hadlayo. Heestan meesha ay ku fadhido weli iyo al-aanka lama arag qof ciidii gaduudneyd ka yimid ee weli kaba qaad noqday, lama arag. Daba dhilifka iyo daba kasoo gaarka iyo daba qoodhiga iyo haddii la jaajuusyada meelaha wareegaya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa wadaniga saxda ah, see uu dalkiisa u dhistaa. Wiilasha Soomaaliyeed, waa tan heesta loo tiriya. Dhegeystayaa, kusoo dhawaada barnaamijka dukuniishidaya caawa.
Harcad iyo Goday iyo Gingimaya Coolana raggantaa la haystaa geesaha ka joogo go'aankooda mooye inta geesi nool yahay guud ahaanba Soomaal hantidooda gaarka ah gala aan lagama dari karo. Gulufkiyo colaada markii goorada laysaro raggii gamaan jiray wadnahooda galowdiyo gulguulka laga tiray gabashada ka saahiday.
Gordankiyo fardaaqo markay soo gurxamayaan, gumaaciyo rasaastiyo falaadhu gantamayaan, gumaysigu ka carare.
Cidi gaadhi baanahay, cidi gaadhi baanahay, cidi gaadhi baanahay. Gulufkiyo colaada markii goorada laysaro raggii gamaan jiray wadnahooda galowdiyo gulguulka laga tiray gabashada ka saahiday.
Gordankiyo fardaaqo markay soo gurxamayaan, gumaaciyo rasaastiyo falaadhu gantamayaan, gumaysigu ka carare.
Cidi gaadhi baanahay, cidi gaadhi baanahay, cidi gaadhi baanahay. Gulufkiyo colaada markii goorada laysaro raggii gamaan jiray wadnahooda galowdiyo gulguulka laga tiray gabashada ka saahiday.
Gordankiyo fardaaqo markay soo gurxamayaan, gumaaciyo rasaastiyo falaadhu gantamayaan, gumaysigu ka carare.
Cidi gaadhi baanahay, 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 cidi gaadhi
Gumaysigu ka cararo, cidigaarin baanahay, Soomaali baanahay. Wiilashayda sharafta iyo qiimaha leh waa ku dhaartaa, gabdhahayga sharafta iyo qiimaha leh waan ku dhaartaa. Laakiinse 100 qof hal qof baa qurmiya baruur, hilib baruur baa qurmisaa layidhi. Laakiin baruurtaas wallaahi waan ku dhaaranay, waa isku tala gashanay. Qori iska daaye, xabad iska daaye, waran iska daaye, dhagax baan ku dilaynaa, dhagax baan ku dilaynaayo, garaartaanu u furanaynaayo, dhulkaanu la dhacaynaayo, dhimirkaan ka dilaynaayo, dhakhtar baan u diraynaa. Dhudhumaha dhulka iyo dhuumihii galbeed iyo dhuumaha koonfur iyo dhuumaha waqooyi iyo gal kastoy galaana, gal kastoy galaana, warankaan la baxaynaa, beerkaan ka dilaynaa. Kenyaati ima leh, Xabashina ima leh, Imaaraadna ima leh, yaa Imaaraadna ima leh, Xabashina ima leh, Sacuudina ima leh, Kenyana badaa. Ninkii u qaba nin Kenyaanka ayay nin u yihiin. Okay, Maxamed Siyaad Barre markuu dhintay, intuusan dhiman ka hor wuxuu dhihi jiray, yaa wuxuu dhihi jiray: "Dumarkaa iiga filan."
Haddana maanta tiibaa soo socota oo baddayda markii la xukumo farasta wiigga ugu horeeya Nofembar, bisha 11aad, wiigga ugu horeeya baddayda la xukumaya. Wallaahi baan ku dhaartay, xatay waxaa laga taagayaa, waxaa laga taagayaa, waxaa laga taagayaa calankaygii Gaarisa. Ama dabadhaqo ahow, ama eedda nadiifoy ku hay, ama awoowow ku hay, ama Uhuru u yeero, ama Wandhinga u yeero, ama doofaar doofaar dhalay u yeero, calanka Gaarisa laga taago. Waad arki doontaa State of Somalia state ka mid ah in loo aqoonsadana waad arki doontaa. Hoogayay inaad ku dambaysid, halaysatid geedaha hawdka aada xusho oo ciradu kugu baxdo oo timaha injir ku yeelatid, qaanjeertu ku dareerto. Shacabkeenna Soomaaliyeed ballan bay ku qaadeen, waxba meelaha ordi. Etoobiyaanna saaxiib, raggaan hadda u heesayay gamanow gaabnaa ee waramada watay ee ilaa 77 ilaa iyo hadda banaanka ku jiray ee awoowayaashay ku jireen ee abkey ku jiray, yaa Jigjigaana iska leh, okay, Qoraxayana iska leh, Harar aniga iskale, Booqna aniga iskale, Qaloocan aniga iskale, Wardheerna ana iskale. Yaa ma fahanti? Cid aan ugala tashanayo iyo cid aan haybad uga yeelanaya ma jirto. Dadka meelaha kasoo ceec yiraahdana yaa u joojinaya cashuunka. Walla handaraab badan waa ku dhacayaa, habar shiish badan waa ku baktinaysaa, habar shiish badan waa ku baktinaysaa. Tana idin kaga tegayaa heesta tan. Yaa habar shiish badan walla idinku baktinaysaa. Thank you, Arda Nuuro. Difaac badda iyo beriga. Naagaha Kenyaanka haddaan u jawaabo, waqti dhanan baa iga buwaya. Madax dhukay waaxeed. I'm British, saaxiib. Soomaali dhalada dabaqoodhi ima dhalin. Soomaali dhalada dabaqoodhi ima dhalin. Kenyana naaguma ihi, Itoobiyana ima xukunto. Dhalad baan ahayo, ya ninkaan ahay baan ahay. Soomaali dhalada British ah, ya aan dhiigeeda la cunin ayaa ahay. Waxba ha caytamin, waxba labeebshaa tahay. Luuqa soo galanaa kusoo cansaaraaye labeebshayo qashinka.
Xogta nimanka bixiye xogayar oo mushaarka kusoo xisaabtamiyo xaasidka xaasidka ogsoon.
Waa adoo kale yaa heestaan adaa kuu daara, dhegeystayaa. Wiilka yariiska, wiilka yariiska ee reer Raila Odinga iyo kuwaashay, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, waa Cabdullaahi Yabarow. Yaa dhegeysta heestaan adaan kuu daaray, qashinyo.
Xogta nimanka bixiye xogayar oo mushaarka kusoo xisaabtamiyo xaasidka xaasidka ogsoon.
Ma baloogaya baay daawaanu ahaa.
Xasuuqiyo xashiyaaragii qoray xalta lagama sugaye xukun adag ma maraya. Shacabka kuwii xasuuqiyo xashiyaaragii qoray xalta lagama sugaye xukun adag ma maraya.
Lagama baahna qulqul waryaa.
Xuduudaha biriga iyo xarash maaha badahuye. Qoonka xuubka caaradi soo cuskani xaqiiqahe xeebaha difaac dhiga.
Cabdullaahi Yabarow, ka yaac meesha. FIFA Dulmadiid, FIFA Soomaali Weyn, FIFA Cawaalaland. Caawa buufin Ayuubow, Ayuubow, qarandumiskii iyo Kenya kalkaalkii iyo jaajuuskii baa caawa la nabadgelinaya. Maalmahan waxaa lagu sii hayaa goodbye jaalayaal, goodbye baa lagu hayaa, sida cunuga yarkaaya Cabdullaahi Yarobarow meesha ku jiro cadhada leh iyo Kenyaanka gabadha u ahayo kuma sheegi kara nina gabarhna kuma sheegi kara khuntaha meesha ku jira iyo dadkaasaa la sagoontinayaa. Anugu Oromo igu sheegayaa, wuxuu sheegu inta garan waayey. Marka hore Soomaali buu caynayay, hadda Oromo sheekadu isku gubat. Yaa waxaan leeyahay sagoontis baa lagu jiraa. Bye bye sharwadow, bye shuushwadow, bye sharkow bax, shuushow bax, khayrow imow. Dowladeenna ha socoto, boqortooyo. Waa la buufinayaa cayayaanka, ha la buufiyo, ha la buufiyo. Goodbye. Ninkii Farmaajo neceb iyo kii Khayro neceb iyo kii dowladda Soomaaliya neceb iyo kii calanka necebba waxaan leenahay ciidda hoosteeda goodbye. Sharow bax, shuushow bax, khayrow imow, dalkow noo hagaag. Smoog ha israacdo, smoog ha istramsato, smoog ha isku timaado, calanku ha sarreeyo, cadaaladdu ha sarreyso. Waxaana leeyahay mar kasta, mar kasta waxaan leeyahay bukaan socodku waa dhiigbaxayaan. Intii ugu yarayd wiigan koomayba ku jireen, sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uuba u hadlay speechkii Kenya iyo badda uu u bixiyey, umul bay wada galeen. Waaqantalo maxay dhali doonaan? Umulay ku jiraan, umulo ilmay dhagleen. Ilaa iyo hadda waxay dhaleen lama yaqaano. Talow ma gabarba, ma wiilba, ma calaqba, ma xinjirba? Ilaa iyo hadda lama garanayo. Goodbye.
Kii dhacay ama xada ii dadweynaha intuu sharci xukumayaba xabsiga xabsi ma ad ku haysaa. Xoolaha qaranka kii dhacay ama xada ii dadweynaha intuu sharci xukumayaba xabsiga xabsi ma ad ku haysaa. Soomaalida xaqa qaataye qurumaha ku kala xiran wargarma xanaaniyo xaruma loo dhisaya. Soomaalida xaqa qaataye qurumaha ku kala xiran wargarma xanaaniyo xaruma loo dhisaya. Xuduudaha biriga iyo xarash maaha badahuye. Qoonka xuubka caaradi soo cuskani xaqiiqa ee xeebaha difaac dhiga. Xuduudaha biriga iyo xarash maaha badahuye. Qoonka xuubka caaradi soo cuskani xaqiiqa ee xeebaha difaac dhiga.
Yarka xeebaha dalkiyo yaa Xuduuduhu beec maahane yaa qoob qoonka xunshada xubkeeda watow iska huleela. Noocaaga iyo nooc la mid ah Beyle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo Omar iyo waxba kama qaban karaan. Waa dadka cuqdada inta googoysay ee cuqdada dhagaha loogu sheegay iyagoo calooshooda ku jira ree hebel baa tahay ee ree hebel difaac loogu riday, kansarka cudurka ka dalani uu qabo. Marka waan kugu galbiyey, waxaan ku leeyahay galbo, galbo oo galbo oo Uhuuri ha laguu aroosiiye, caruusad u noqo oo minyaro min weyn wuu haystaaye, minyarada iyo gaabagaabayda iyo magmagatada iyo meelmahaysatada ku beer. Waa intii wax gadatay. Waxaan leeyahay marka saacadda waxay kaa adaa is haddaa isa soo caansaarta, haddaa iskeenta. Wara Qalbi Dhagax waxba kuuma oga, war Axmed Madoobe waxba kuuma oga. Axmed Islaan xatay wuxuu haystaa siyaasad uu dadka kula dagaalamo. War Qalbi Dhagax wuxuu haystaa dhibkii iyo dhaawacii awoowayaashay kula soo direen oo hawdka kula soo jireen, halgabaaba ah uu xatay haystaa oo uu ku doodi karaa. Waa la isoo dhiibay buu ku doodi karaa. Laakiin ina Uhuuri, ina laanta garaabada ah oo qaadka miiraaga Kenya ka sasabanaya oo Kenyaanka koolada dhuuqaya la takataa bluusha ku hayaanoo magaca beentaa ku joogo oo abkiis iyo awowgiis meel uusan ku dhalan, kuwo abkood iyo awowgood ku dhasheen ku dabagabanayo, ina adeerow dhegta loogu sheegay, dadkaas ma soo hadal qaadaan. War waa xawralciin gabdhaha Soomaaliyeed, war wiilasha Soomaaliyeed waa dheeman, war midna waxba lagama sheego. Laakiin dadka yaa dadka jiran ee cuqdada caloosha loogu sheegay, ee ninka Kenyaanka iyo hooyadi ka dhalay, ee Gabra hooyadi ka dhalay, oo Xeela Thalaatha hooyadi ka dhalay, oo ciidankii Etoobiya Cabdullaahi Yuusuf ay keeneen ay hooyooyinkood inta wada kufsadeen wada dhaleen, qaarkood kacaankii wuxuu Siyaad Barre Allaha u naxariistee ciyaal boodhinka wacalada uu ku aruurin jiray markuu dhinta ay nagu soo faafeen, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen ee lugaha nagu dhegan. Saaxiibayaan, waxaan leeyahay lugaha idinku haddaa nagu dhegtaan mindhicirkaa idinku wada dheganahay. Fool baa idin wada qabatay. Waxaa la yidhi naagtu hadday foolato, naag foole qabatay aleele cuskatay. Caawa ma wiil baa dhalaysaan, ma xinjir baa dhalaysaan, ma biyaa dhalaysaan, ma gabar baa dhalaysaan, ma geed baa dhalaysaan, ma ul baa dhalaysaan? Waxay idinka taagan tahay waa foolanaynaaye tolow maxaa dhalnaa? Hungurigaa naloo istaagay, mana liqi karna mana tufi karnee, maxaan dhalnaa? Sbiijkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caloosha saa idiin wada gooyey. Markaasaa qaarkiin musqulo ku waasheen, qaarkiin waxay ku waasheen inay derbiyada fuulaan, qaarkiin waxay ku waasheen inay la yidhaahdaan Villa Garoowe dirin ha naloo fidiyo, qaarkiin waxay ku waasheen Axmed Islaam baan kusoo caano shumaydaa niida ay dhahayeen xatay oo caano booraha ay kusoo shubayeen xatay. Shaag bay ku maqan yihiin. Waxay kaga hartay keliya hadda, waxay hadda keliya kaga hartay waxa weeye Qalbi Dhagax waa u socon weysay sheekadiisii, Axmed Islaan sheekadiisii waa u socon weysay, in Cabdishakuur sheekadiisii waa u socon weysay, Cabdiqaydiid sheekadiisii waa u socon weysay. Qarandumis waxaa u socda keliya nin kastoo ay ku qaraabanayaan wadadii waa kasoo xiratay. Photoshop picture bes bay hadda uga shidanta. Heblaaya musqusha gashay iyo hebel baa musqusha galay iyo hebla kan samaysay iyo ina xatay Muuse Biixiyo ay ku mashquulsanaan jireen. Heeryadii qoyanayd intuu saa isaga tuuray Muuse yaa buu wuxuu yidhi badda Soomaaliya gorgortan ma gasho. Annaga Villa Soomaaliya siyaasad baa naga dhexaysa, laakiin Soomaaliya kamaana go-in, waa ka tirsannahay weli inaan go-naan. Qod buu la soo istaagay. Sharaf alla Somaliland ba, thank you so much, hambalyo reer Somaliland. Waxaa idin leeyahay muwaadiniinta saxda ah ee Soomaaliyeed waa idinka. Ama ha la idin qataaro, ama ha la idin xiro, ama ha la idin afduubo, ama awoowayaashan baa la dubta ha la idin yiraahdo, ama lafaan soo fagaynaa ha la idin yiraahdo, damiirka iyo ruuxa iyo dhiigga iyo quluubta Soomaali baad ka tihiin. Siyaasadda waa lagu kala tegi karaa, saaxiib. Wiil iyo aabihiis baa siyaasadda ku kala tegay oo Junjan dhihi jiray, muxuu ahaa ee China. War walaalkii miyuu ahaa mise adeerkiis mid buu ku dilay. Marka waxaanu leenahay dalka Nabad ha loo daayo dadka, nabad ha loo daayo shacabka, nabad ha loo daayo. Wiilkan yarkaa ee arkay sankayga dheer ee caawa ku waashay inaan Oromaan ahay ku waashayna, waxaan leeyahay walaalkay, anu kuma caynayo kumana cadaabayo, laakiin sankan dheer gabdhaha iga wada san dheer oo iga wada qurux badan oo iga qalanjooyin ah oo derbiyadaa la eg miyaadan arkin? Miyaadan arkin gabdhaha hablaha Soomaaliyeed quruxdooda? Miyaadan arkin? Waa adiga sankaygaan dheer waa oran bay igu dhahaye. Soomaali gabdhaheeda 180% waa wada sanqaroor taagan yihiin. Adduunka meel allaala meeshay tagaan waxaa la dhahaa, "Wadankee u dhalata? Ayuu Soomaali?" Waxaan ku idhi ragga ajnabiga xataa saasay ugu kala ordaan. Tii doqonoo dee waxba garanaynin baa ajnabiga iska aada, laakiin kuwa kale ee dalkooda iyo dadkooda rabaa, nin Soomaaliyeed wax kuu dhaama ma jirto. Cunug Soomaaliyeed inaad xambaariso wax kuu dhaama male. Marka walaal, I'm not Oromo, I'm proud of Somali. Alxamdulilah, Soomaali baan ahay. Gabar Soomaaliyeed oo dhalad ah, ka awoowa, ka awoowa, ka awoowa, ka awoowa dhalad ah ayaan ahay, oo weliba reer Puntland oo kusii darba ugu sii dar, isagana calooshaa sii xanuuntay, wuu xanuunayaa. Ya hadda marka waxaan ku leeyahay walaalkay, gabar Soomaaliyaan ahay, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer roog cad baa ii yaala. Wiilasha Soomaaliyeed halkaasay ii wada saaran yihiin, wadnaha ii wada saaran yihiin. Hameenkii hal wiil oo Soomaaliya la dhaawaco ama hal wiil oo Soomaaliya wax la gaarsiiyo, wallaahi inaana seexan, waa murugoodaa. Maxaa yeelay wiil baan dhala oo gabar baan dhala oo wiil baa ila dhashay oo gabar baa ila dhalatay, oo waxaan ku leeyahay dhiigu biyo ma ahan, sinjiyaduna biyo ma ahan. Kaasaan ku abtirsadaa Cawaala Liibaan, Cawaalaland maaragtaa ayaan ku abtirsadaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, Ilaahay ii kaasoo hanuuniyo. Itoobiyana waxba kama ihid. Ninka la yidhaahdo Cagjar ayaa saa ugu baarqabaynaya. Waa asagii intaad damacdeen inaad dhigataan xaflad aad Axmed Madoobe ugu caano shubaysaan, saaxiib, saas laydinku yidhi inaata libdha man caynatisanya. Maxaa Itoobiyaanku waaba ilaaway ya Kenyana waxaan idinku yidhi saaxiib, haba Soomaaliya ma aha, haba Kenya kila mut niblaysyaanku ya xoogaa baa laisku dardarayaa, ma fahante? Marka walaalo waxaan ku leeyahay waxba ha caytabin, waxba ha aflagaadoonin, waxba ha iswaalin. Uhuruna miyaro uma noqon kartid, Kenyaanka kaloo urayana waxba uma noqon kartid, Axmed Islaanna waxba uma qaban kartid, Qalbi Dhagaxna waxba uma qaban kartid. Adinka iyo ayagu Soomaali waa u sibantihiin. Allaaba Qalbi Dhagax baaba dadka sameecad ku dhex leh, Axmed Islaamna dadka sameecad buu ku dhex leeyahay. Qaladku waa dhacaa, dadkuna siyaasaddu waa isku qabtaan, qaladkuna waa ka dhacaa dadkana. Imisa afkaas iyo ilkahaas ayaa waxay isugu dhow yihiin wax daris ah, yaa wax daris ah. Ayaguna 10 jeer bay maalintii isqaniinaan. Axmed Islaan iyo hadday isqaniineen madaxdiisu waa heshiiye, waraggu waa dagaalaa, dabadeedna heshiiya. Hadduu shacabkiisii baabi'iyey, asagaa soo gudaya oo mag dhawaya, because mas-uuliyadda Allah subxaana watacaala ku saaray, isaguna diinta waa yaqaanaa. Waa mid lagu weydiinaya maalinta yoomal qiyaame ee buuryaqdii lagaaga jaray adduunka lagugu soo celin doono. Hooyadu ilmaha ay uurka ku waday intay dhiciso ka cararayso, dhahaysa ilmaha caloosha kuugu jiray yaa amay maxaa la dhahaa dembi kuu qabsadaan. Yaa maalintaas allaahuma sallim sallim ambiyadu leeyihiin ee ummadda dhan kuwii naga horreeyey iyo kuwii kasii horreeyaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dirayo oo la leeyahay Nebi Maxamed oo noo shafeeca qaad la leeyahay. Maalintaas ayay ka xisaabtamayaan, maalintaas ayay gudayaan shacabka dhiigooda ay shubteen, shacabka ay qaxiyeen, shacabka ay kufsadeen, shacabkay dhulkooda gateen, shacabkay qafilka ku qabteen, shacabkay guriga gashteen, shacabkay xabsiyada u samayseen, ilaa iyo jiiro Ogaadeen, ilaa iyo jiiro Boosaaso, ilaa jiiro iyo Jubbaland, ilaa jiiro Xamar, ilaa jiiro Galmudug, ilaa jiiro Gaalkacyo, ilaa jiiro Garoowe, inta lagu soo kufsaday. Maalintaasaa banka bacdiga la isugu imaanaya. Maalintaasaa nin la cafinayo oo madaxweyne ah iyo nin la cafinayo oo culumo ah iyo nin la cafinayo oo shacab caadiya ah iyo nin la cafinayo oo mas-uul inoo saaran yahay aysan jirin. Marka walaala, halkaas hadalka inta kaga hartid, yaa dharka ragga oo aa qabtid, please intaa ii laalaabtid oo ii dhaqdid oo wasakdaada iiga dhaqdid, Yaa miiska ii saar wiil Soomaaliyeed ee geesi ah, ee labaxaniyood ah, oo boqolow ah, oo aan keeshiliga gabdhaha sida loo gashta aqoonin, oo keeshiliga gabdhaha si wax looga sheega aan aqoonin, oo diraca gabdhaha sida loo tilmaamo aan aqoonin, oo googarada gabdhaha si loo tilmaamo aan aqoonin, ee gabar hadduu arko qof saa si xun ugu fiirinaya sare istaagayo xaadiisu kacayso, ayaa dharkaas ii istaahila inuu ii gashto, ayaa hee ii istaahila. Noocaaga iyo nooc lamida midna ma istaahilaan inuu gashto ragga dharkiisa. Man tashaabaha qowmun fahuwa minhu, buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddaan surweel iyo shaar soo xirto, yaa ma tooba soo qaato, cimaamad soo qaato, alfa nacla wa alfa sakda ayaa igu soo degaysa. Maxaa yeelay nin baan iska dhigay anigoo gabar ah oo la igu yiri: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina hina cala aljalaabiibi," ayadoo la i dhahay. Yaa marka waxaan leeyahay walaalkay, wiilasha dharkooda ii dhig. Inta iga kaa gaartayna waxaan ku leeyahay cafi aliya masaabax, adigana cafis baan kaa dalbanayaa. Walaalahayga sharafta iyo qiimaha leh. Iqra waxay tiri: "Naagta waxay sheegaysaa, Ilaahay oo nacdaabi rabbiyo caano kulula carbu maka soo qabtaa." Qurunka ajajabin. Iqra Maxameday, soo dhawow walaashay, soo dhadhow, soo dhawow. Marka waxaan leeyahay qur-aankaa burburin bay tir naa qur-aan ma burburin, qur-aanna igama badisida. Meesha soo gal haddaad soo geli karto, naag tahay isku haysid, wax isku haysid, soo kaalay, aayadaha qur-aankaa keen. Marka waxaan ku leeyahay man tashaabaha fahuwa minhum, man tashaabaha qowmun fahuwa minhum. Markaan ku leeyahay wiilka gabdhaha caynayo meeshu ku jiro, rag ma tihid ee dumarka, yaa dumarka xatay dumarka ma istaahishid magacooda inaad soo qaadatid. Ma fahamta? Iqroy, adiga maaha abaaye, waa mid xun ee halka kan ku jiro oo gabdhaha caynaya caawa dhan, ninkaasaan ku dhegana. Marka soo dhawow adi. Anyway, mar kastaba waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo shacabkaba ha loo turo. Walaalahayga, mar kastaba dalkeena innagaa iskale, dadkeennana innagaa iskale. Qof aan qabiil ka dhalanin ma jiro, qof aan qabiilkiisu qabiilka kale tijaabin ma jiro, qof aan geesi iyo fulay ku jirin adduunkan ma jiro. Laakiin al-uutama waxaa weeyaan inaan dalkeenna caawisano, yaa inaan dalkeenna caawisano, inaynu dadkeenna caawisano, inaynu shacabkeenna u hiilino, inaynu xumaha iska reebno, inaynu samaha isfarno. Insha Allah biidnillaahi kariim, barnaamijkii oo uu ka dardaarmay madaxweynaheenu, haddii Ilaahay idmo, waxa aan soo bandhigaynaa wiiga kan, haddii Ilaahay qadaro, dhalinyaro badan oo ayagana Soomaaliya jooga oo ama dowladda xil u haya ama la shaqeeya iyo kuwa aan la shaqeeya waa soo qaban doonaa. Barnaamijkii asagana lagaga hadlayay Puntland iyo gadashada Imaaraadku ay gateen half of Bari, ayadana baraan soo galaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waa idin jecelnahay shacabka Soomaaliyeedoo. Marka dardaarankayga waxaa weeye, haddaa reer Jubbaland tihiin iyo haddaa reer Galmudug tihiin, haddaa reer Puntland tihiin, haddaa reer Hirshabeelle tihiin, haddaa reer Soomaali Galbeed tihiin, haddaa reer Somaliland tihiin, please and please madaxdiina la shaqeeya. Waxa ay ku qaldan tahay maamulka stateka haysta, ama Madoobe ha ahaado ama Dani ha ahaado ama Xeef ha ahaado, amba ciddii markaa idin xukunta, xukuumadda idiin haysa, la xisaabtamo. Qofkii qalad garanaya, qofkii qalad galana, qofkii qalad galana, yaa qaladkiisa ku qaada.
Arda Nuuro maxaa laga rabaa? Na ardayaa ku qaniinay. Wanaagsan oo wacan. Wallaahi saaxiibaday, dhallinyaradaydii oo dhan waxay soo galeen, asxaabtaydii oo dhan markaan bixi rabay soo galeen. Maanta oo idinka xanuunsanaayo waxaa rabay inaan soo galo early, laakiin waa soo geli waaye. Laakiin anigu mar kastaba wiilasha wax caaya oo gabdhaha caaya adduunka u necba, gabdhaha wiilasha caayana waa necba. Maxaa yeele hooyaan ahay, sodoh baan ahay, dumaashi baan ahay. Ma jecli in hooyaday la caayo, ma jecli walaalkay in la caayo, ma jecli in eedaday la caayo, ma jecli in aniga nafteeda la caayo, ma jecli wiilkayga in la caayo. Gabdha Soomaaliyeedna waa sidaas oo kale. Yaa marka waxaan leeyahay walaalayaal, meel kastoo aynu joogno dalkeenna iyo dadkeenna aynu la shaqayno. Madaxda dalkuna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Dadka kale waa guddoomiyeyaasha gobolada. Sidaa anagu America markaan joogno gobanarada u haysano waa saas oo kale. Ayaga marka waxay inoo qaabilsan yihiin oo inoo fadhiyaan inay yihiin madaxdii gobolka. Madaxda gobolka shacabku hadduusan la shaqaynin waa ku gadanayaan, waa ku cunayaan, way ku dhacayaan, way ku kufsanayaan. Laakiin la shaqee, open door samee. War walaalow, ninkan maxaa i daba dhigo kibirkayga tusay? War Siciid Puntland maxaa i kaa daba dhigayna adeero? Ilaahay amarkiisa fara badana. War dee haddaan kibrayo dee noo daa magacayaga, noo daa waryaahe. War dee wuxun muxuu ahaa? Hadda waxaa rabtaa inaan kuu reer Sool iyo Sanaageyno oon dee khibradii madaxa kaala baxa, adiga dhanba aan kula baxo, aan koob kugu ridaa rabtaa yaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan meel kastoo joogtaan, aamiin walaalkay dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay Caasho Ilyaas Allah u naxariisto, saqiir bay ahayd, waa tagtay. Raggii dilayna wixii laga yeeli lahaa waa maxkamadaad ku ogeyd walaalkay. Aniga maahan dee walaal, dee waad kibir badantaada leedahay, dee aniguna kibirku waa xaaraan. Marka waxaan idin leeyahay madaxda qaranku waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasiiradooda iyo xildhibaanadooda. Marka dadka idinka idiin ah gobanarada ee ka mid yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, ay ka mid tahay maxaa la dhahaa Axmed Madoobe, uu ka mid yahay Maxaaf oo hadda asagu istawu ah, uu ka mid yahay hadda ma tirin karo, ay ka mid yihiin aamiin walaasha Iqra, intaasoo dhan ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay yaa haddii aan lala shaqaynin waa idin kufsanayaan oo waa idin gadanayaan oo waa idin dhacayaan oo waa idin dilayaan. Waxay meesha keliya oo u joogaan waxaa weeye intaan calanka buluugga ahaa gobolada soo gaarin macdanta kala baxa. Imaaraad maantayto bari oo dhan baa laga gata, qof ka hadlaya kama arkaysa. Shacabka reer Puntland maantayto ilaa iyo $40 ayaan ku qarash gareeyay inaan ku waco, intaasaa ka wada go-an dhalinyarada. Laakiin maxay kuugu taal? Ma hadli karo. Hadday hadlaan ama waa la xirin ama afka loo soo duubanaya. Inkaartaasaa marka wadanka jirta. Marka si dowladii federaalka ahayd ay u shaqayso oo dhaqso goboladii u gaarto oo dadka u badbaadiso oo dalka u badbaadiso, walaalayaalow haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed aynu ka kacna wanaagsanoo wacan. Gobolka Siri City waa ku salaamaya walaalkay, waan ku raadiyay haddaa inaan kusoo qabtaan rabay, waa ku waaye. Waxaa rabay inaan kaa wareysto gorgorkii caruurta naga baabi'iyey, inaan kaa wareystaan rabay. Ya dalka marka iyo dadkaba yaa si looga soo gaaro dadka kan dhulkiina gatay, dalkiina gatay, meel kastana gatay, wax kastana sameeyey, waa in dowladda federaalka aynu la shaqayno, aynu garab istaagno, aynu baahiyaha Ay u qabta shacabka Soomaaliyeed inay soo report gareeyaan qof kasta oo dowladnimada kasoo jeeda, ay soo report gareeyaan oo soo sheegaan oo u yimaadaan oo dhahaan, "War xogtaasaan haynaayo, idinla wadaagno." Waa inaan ka shaqeyno. Waa idin wada salaamaya sidaa u dhantihiin. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Peace and love aa idin leeyahay. Waa idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay, Cabdirashiidow, gadaal baad kasoo gasha. Peace and love. Waxaa idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dowladnimada ha sareyso, qarannimadu ha sareeyo. Shacabkow, dowladeena aynula shaqeyno, qarankeena aynula shaqeyno. Reer North America iyo reer Canada iyo reer Yurub iyo reer Londanow, walaalayaalow, canshuurta dalka ku celiya, canshuurtana iska dira. Waa la idinku leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Astaqfirullah, ilaa tooba gargar maa ciidan noqon kara. Wareedhaa, shimbirihii cirka duulayo dhan baa xabad lagu laayay, baabaha laga dhigay, samin aakhir baa lagu jiraa. Ilaahay una badbaadi, Rabbiyo. War marka siday dowladda dadka u badbaadiso, insha Allah, biidnillaahi kariim, aynu dowladda la shaqeyna. Hadal saarnaan mayno. Waa idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. I love you. Cafi aliya masaabax, aakhriya adduun. Intii waxna kala gaareenna cafi aliya masaabax. Aniga wax allaala waxaa iisoo qorteen cafis baa ka tihiin, cafi aliya masaabax baa ka tihiin. Anigana sidoo kale waa idin cafiyey. Wax kastoo aad igu samayseen waa idin cafiyey. Anigana waxaan idinka cafis dalbanayaa wax kastoo aad dhibsateen. I know inaan dadka aan wax ka sheegayo qabiil leeyihiin. Anoo ka cududaaranaya Khatra ahaan nolosheeda, qofna qabiil kuma soo dhaweysan, qofna kuma fogeynin. Aabahay iyo hooyaday kay dhaleen hadduu xilka hayo oo dembi galo, halkaasaan ula soo fariisanayaa fashilkiisa. Fashaluu waa leeyahay, fashaluu, waad fashilantay, sidii dadaa ogahay. Fashiluu, war luuqadda kuma hadlee, bal hala ii tootoosiyo yaa baan leeyahay, ma garateen? Marka cafi aliya masaabax, aakhriya adduun. Waa idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, familigayga, walaalahey, dadkayga, rixinkayga. Maalin kasta fiidiyoyadayda inta lasoo jarjaro loo geeyo oo loo diro. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, Soomaaliya sama iigu noolaado, sama iigu noolaado, ballanteenu waa saado, safarkaynu aadnaabnaa, salaamaanu ku nimido, dalkeenaan wada samaynaa, calankeenaan raadinayo, samadaan ku dhowrna, ducana waan ku daraynaa. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr badan aan inii rajeynayaa meel kastoo aad joogtaan. Peace and love. Waa idin jeclahay, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay meel kastoo joogtaan.